Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warar deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Sool. Laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kacay, islamarkaana la yidhaahda helikobtarka, oo wada ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaahdo Koofiyo Casta, ayaa goordhow waxa ay ka degeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan gudihiisa ayuu tegi doonaa magaalada Laascaanood. Tanina waxay dharbaaxa ku noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo waday qorshe ay ku baajinayaan safarka Xasan Sheikh ee Laascaano. Waxaan kuu soo gudbin doonaa qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn looga dareemaya magaalada Laascaano iyo dabaaldegyo dhow goordhow ka bilaaban doona gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo maanta ka hortegay weerar qorshaysan oo ay qaadi lahaayeen ciidanka Somaliland aagga magaalada Buqdharkayn. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysayna, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waayahay, laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo helikobtarka, islamarkaana waday cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee ilaalisa madaxda qaranka, ayaa goordhow waxay ka degeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la filayo in toddobaadkan gudihiisa uu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa juhdi, xoog, xeelad iyo dhaqaale waxay ku bixiyeen sidii ay u baajin lahaayeen safar walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laascaano. Laakiin xogtaan helnay waxay tilmaamaysaa in dhammaan qorshayaashaasi ay fashilmeen. Xogaha iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in qorshayaashan ay noqdeen kuwo hal bacaad lagu lisay ah. Waa qorshayaashii ay dhinacyadu wadeen, markaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkan gudihiisa tegi doono magaalada Laascaanood. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa lagu xardhay boorar waaweyn oo uu ku sawiran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dushana lagaga qoray "Mudane madaxweyne, ku soo dhowo magaalada Laascaano, weliba gacmo furan", taas oo dabcan markan bannaanka keenaysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale reer Waqooyi Bari ay isku fahmeen. Awal waxaa jiray mugdi iyo xogaa kale aragti duwanaansho u dhexaysay dhinacyada oo ku saabsaneed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Laascaanood. Waxaa soo baxay maalmihii lasoo dhaafay wararka iyo macluumaadka tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruudo ku xidhay tegitaankiisa magaalada Laascaano, laakiin baaritaan aan sameynay waxay noqdeen wararkaasi kuwo hal bacaad lagu lisay ah. Inay wada hadlaan maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, in maxaabiista la isdhaafsado, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in maamulka Somaliland uu aqoonsado Waqooyi Bari, islamarkaana ay si wada jira u shaqeeyaan, waa qodobo ka mida waxyaabihii ay dabcan isla soo hadal qaadeen garaadada Waqooyi Bari ee Muqdisho ku sugan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi culus oo indhaba aan caadi ahayn ayaa waxay tegi doonaan magaalada la yidhaahdo Laascaanood, waxaana wafdigaasi dabcan hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada qaarkood, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid a golaha wasiirada, xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay laftirkooda in lagu casuumay in ay tagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xafladda caleemasaarka ayay ka qaybgeli doonaan, waana guul siyaasadeed oo innaba aan caadi ahayn oo u soo hoyatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, maadaama markan ay ka adkaadeen, siday xoguhu tilmaamayaan, cid walba oo markaasi doonaysay in ay maamulkan curdunka ah qashqashaado. Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadiisa ilaalada qaranka ay hadda ka degeen gudaha magaalada Laascaano ayaa tan waxa ay ku tahay dhabarjab iyo naxdin Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay diidan yihiin muddo dhismaha maamulkan curdunka ah. Xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo qabanqaabada wax ku leh ayaa goordhow waxa ii xaqiijiyeen in dhammaan laisla afgartay in Cabdiraxmaan Ciro xataa lagu casuumo kasoo qaybgalka xafladda caleemasaarka haddii uu doonayo. Laakiin xogtaan helle ayaa waxay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uusan markan dhag jalaq u siinayn dadaalada la sheegay inay ka imaanayaan darafyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shideen. Khubarada arrimaha la socota ahi waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Puntland labadoodaba casuumaad loo diray, tan oo ka dhigan markaasi in la ballaariyey xog walba oo ku saabsan arrimaha taagan oo ay la xiriirto in Cabdiqaadir Firdhiye uu ballaariyo dadka ka soo qaybgelaya xafladda caleemasaarka oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascaano toddobaadka soo aadan.
Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin tani waxa ay tahay istaraatiijiyo siyaasadeed oo inaba aan caadi ahayn, in madaxda maamul goboleedyada lagu casuumo Laascaano, in madaxdii qaranka lagu casuumo gudaha magaalada, iyo sidoo kale in sidaasi lamida albaabada loo furo cid walba oo colaad ay kala dhexayso maamulkan curdunka ah. Ayay dad badan aaminsan yihiin inay maamulka siinayso libin siyaasadeed oo inaba aan caadi ahayn. Khubarada arrimahan la socota sidoo kale waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waa la dareemay culaysyada kala duwan ee ka imaanaya dhinacyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa u tafaxaytay arrinkan si ay u soo gebagabeeyaan, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammeeyo wax walba oo taagan, taas oo la sheegay in ugu dambeyn ay xaaladda ku shubtay meel biyo kama dhibcaan ah oo ku saabsan in xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ay qabsoomto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu casuumo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarrena uu goobta yimaado. Waxaa jiray sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa laga soo doorto Somaliland ee ku sugan Muqdisho, kuwaasoo juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa laga baajiyo. Laakiin waxaan ogaanay in taasi ay fashilantay oo ay socon weyday, sababtoo ah waxa ay dad badan aaminsan yihiin tani inay ahayd dharbaaxa ku dhacday cid walba oo ka soo horjeeda hamaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana diidan in ay la macaamilaan maamul goboleedyada kale ee ka jira geyiga. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale si weyn loo dareemay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar u sheegay xildhibaano uu la kulmay in maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari uu la mid yahay Somaliland, Puntland iyo maamulada kale ee ka jira geyiga Soomaaliya, ayna tahay, buu yidhi, in idinka xataa aad aqoonsataan, sababtoo ah dadka deegaanku haddii ay isku tagaan oo ay maamul dhistaan, ma ahan in la hanqjabiyo ama niyadda laga dilo, ee waa in la soo dhoweeyo oo wixii wadahadal ah geed hoostii lagu dhammeeyo, islamarkaana wadaxaajoodka uu noqdo kuwo miro dhala, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Dad arrimahan la socda sidoo kale waxay leeyihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimahan waxa ay ku tusinayaan sida ay dhinacyadu usii kala fogaadeen iyo farqiga markan dabcan u dhexeeya Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari oo iyagu isku haya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabinayaa. Markanna ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari saraakiil aan la hadalnay ayaa goordhow waxay sheegeen in ay ka hortageen weerar abaabulnaa oo la rabay in lagu qaado saldhigga ciidanka Waqooyi Bari ee magaalada Buqdharkeyn, gobolka Togdheer. Wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in Buqdharkeyn hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, laakiin ay jireen qorshayaal soo jiitamaya muddo oo la xiriira in maamulka Waqooyi Bari xilligan cadaadis xooggan lagu saaro in laga eriyo ciidamadooda gobolka Togdheer ilaa gobolka Sanaag. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari ayaa goordhow wuxuu ii sheegay in ay fashiliyeen weerar saaka hiirtii hore lagu qaadi lahaa saldhigooda aagga Buqdharkeyn. Waxaanu dareennay inuu jiro dhaqdhaqaaq iyo cabsi, kadibna ciidamadayadu waxay sameeyeen fal cajiib ah oo ah inay hal mar dhufiisada galaan oo ay ka hortagaan, kadibna kuwii weerarka soo qaadi lahaa waa ay laabteen, sababtoo ah waa uu fashilmay qorshihii ay rabeen inay nagu khaarijiyaan ama nagu laayaan. Waa qorshe cajiib ah oo ay isticmaalaan kooxda Shabaab, qorshahan hadda ay isticmaalayaan ciidanka Somaliland, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari. Labada dhinac waxay ku kala jiraan feejignaan dheeraad ah, midba midka kale wuxuu ka cabsi qabaa inuu weerar ku soo qaado, laakiin xogtii ugu dambeysay ayaa waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu markan heegan ay ku kala jiraan oo midba midka kale uu iska ilaalinayo, tan oo loo arkay inay tahay farasamadii ugu dambeysay oo markaasi ay doonayaan dhinacyadu in ay markan iskaga difaacaan cid walbo iyaga duulaan ku soo qaadaysa. Cabdimadoobe saraakiisha hogaamisa iyo ciidamada halkaasi ku sugan tiro dhowr jeera waxay sheegeen in iyagu xilligan aysan doonayn inay weeraraan ciidanka Somaliland, wada noolaanshaha iyo wada dhalashaduna ay ka dhexayso. Sidaas oo ay tahay, ciidanka Somaliland qorshayaasha hadda ay abaabulayaan waa kuwo cajiib ah oo markan la rabo in lagu minjaxaabiyo dadaaladii la doonaya in labada maamul ee dariska ah wadahadal iyo wadaxaajood wax walba loogu dhammeeyo. Sidaas si lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo ka imaanaysa dhinacyo kale, kuwaas oo la sheegay in intooda badan ay xaaladda dab ku sii shideen, islamarkaana ay gaarsiiyeen meel aan waxba laga qaban karin.
Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo bannaanka timid oo la xiriirta sida ay dhinacyadu isku fahmi karaan si xal waara looga gaaro colaadda muddada halkaa ka taagan, oo ay dad badan aaminsan yihiin in dabada ay ka riixayaan qolooyin kale, kuwaas oo raba inay xaaladda dab kale ku sii shidaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waxay warbaahinta gudaha u sheegeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay dareemeen culeysyo waaweyn oo dhanka amniga ah, kuwaas oo la sheegay in tiro dhowr jeer ah ciidanka Somaliland ay isku dayeen inay weeraro sameeyaan, balse dhammaan weeraradaasi laga hortegey, sababto ah weeraradu waxay ahaayeen kuwo qorshaysan oo ay khubaradu aaminsan yihiin in ay la socdeen dhacdooyinada kala duwan ee halkaasi ka jira. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jirtay aragtiyo ay soo jeediyeen dhexdhexaadayaasha nabadda ee Somaliland iyo Waqooyi Bari, kuwaasoo dhinacyada ugu baaqay in aysan magaalada u horseedin waa Buqdharkayn iyo deegaanada hoos yimaadee xaalado dagaal oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab ku sii shidi karaan ugana sii dari karaan. Wixii kusoo kora, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysana, nagu soo bir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhawaada saaxiibyaal, maalin wanaagsan.